Maalin wanaagsan daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkani ah wargeysyada Yurub ugu caansan, ciwaanada ay sameynayaan iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyay sportska. Balse marka koowaad waxaan ku bilaabnaa tartan koobka adduunka da-dooda ka hooseysa 17 jirada ee Brazil martigelinayaan iyo dabcan xulalka iska xaadiriyeen kulamada xiga ee bugbaxda. Waxaa u suura gashay xulalka Faransiiska iyo Senegal dabcan inay u gudbaan wareegga xigaan kadib markii ay guule muhiima gaareen. Xulka Faransiiska oo Group C ku jiraan waxay 3 gool hal kaga badiyeen Korea Republic ama Koonfur Korea, waxayna xaqiijiyeen wareegga xiga inay usoo baxeen, halka xulka Chile 4-2 ay kaga badiyeen Haiti, waxayna leeyihiin rajo wanaagsan ayagoo dabcan kulanka ugu dambeeya guul laga rabo. Haddii aan fiirino Group D, xulka Senegal ayaa bugbaxda usoo baxeen kadib markii 3 gool hal ay kaga badiyeen Netherland ama Holland, waxayna u tahay Senegal guul weyn inay gaareen. Haatanna qaaradda Afrika saddex wadan ayaa tartankan ugu soo baxeen wareegga bugbaxda, ayadoo hore Nigeria, Angola usoo baxeen, markaana Senegal ayaa soo baxeen. Netherland waxay ku tahay xaaladan wanaagsan markii loo fiiriyo labada kulan ugu horeysay in laga badiyay, laakiin rajo yar ayay leeyihiin, rajadaas oo ay kaalin saddexaad inay kusoo baxaan, waana in kulanka ugu dambeeya ee Mareykanka ka badiyaan ee goolal badan kaga badiyaan. United States ayagana waxay 0-0 la galeen xulka Japan oo gruupkan kaalinta labaad kaga jiraan. Labada kulan ee Japan ciyaareen waxay leeyihiin afar dhibcood ayay leeyihiin. Daba maanta kulamada jiraan in la wadaagna koobka adduunka 17 jirada ee la ciyaari doono. Haddii aan firno Group E, kulamada la ciyaari doono waxaa kamid ah Spain oo soo dhaweynayaan Tajikistan, kulan soo geli doono 11-ka habeenimo ee xilliga Geeska Afrika, iyadoo Spain kulankoodii koowaad barbardhac 0-0 la galeen Argentina, halka Tajikistan si la yaab leh 1-0 ay kaga badiyeen Cameroon. Sidoo kale isla gruupkan Cameroon waxay la ciyaari doonaan Argentina, kulan soo geli doona 2da habeenimo ee xilliga Geeska Afrika ama 8 saac saq dhex ayay iska hor imaan doonaan. Haddii aan eegno Group F, kulamada la ciyaari doono waxaa kamid ah xulka Solomon Island oo kulankii ugu dambeeyay 5 gool 0 guuldaro kala kulmeen Talyaaniga, waxay la ciyaari doonaan Paraguay, kulan soo geli doona 11-ka habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Sidoo kale markaan fiirno Talyaaniga, kulankoodii koowaad guul weyn gaareen, waxay la ciyaari doonaan xulka Mexico, kulan soo geli doono 2da habeenimo ama 8 saac habeenimo xilli dambe ee Geeska Afrika. Haddii ay Talyaaniga guuleystaan, wareegga xiga ayay iska xaadirin doonaan. Bal markaan aan eegna BBC da page-keeda gaarka ciwaanada ay sameynayso iyo sidoo kale shakhsiyaadka ay taabanayaan, waxaa kamid ah Jose Mourinho, Jadon Sancho, Ibrahimovic, Lovren, Mario Mandzukic, Gareth Bale, ciyaartooy kaleeto. Qodobka koowaad haddii aan ku bilaawno, macalinkii hore ee kooxaha Manchester United iyo Chelsea Jose Mourinho ayaa doonaya inuu gudaha Ingiriis kusoo laabto, wuxuuna hamigiisa yahay saddex naadi oo kala duwan inuu u qaado English Premier League, sida Sky Sports ay soo daabacday. Jose Mourinho ayaa ka dhawaajiyay inuusan iska diidi doonin fursadda Arsenal uu ku maamulayo haddii loo soo bandhigo, sida majalada ESPN ay soo daabacday. Naadiga Man City ayaa doonaysa dib inuu usoo ceshto wiilkeedii academy ka tirsanaan jiray laakiin haatan superstarka noqo Jadon Sancho, kaasi oo dabcan 19 jira, waxayna diyaar u yihiin Man City inay bixiyaan lacagaha 100-ka milyan ee pound ee kooxda Borussia Dortmund ku doonaysa wiilkan. Sport Bild iyo sidoo kale waxaa soo daabaceen Sport Witness. Kooxda Bayern Munich ayaa la sheegay inay qorshaha ku darsadeen sidii ay tababare kaga dhigan lahayn Mauricio Pochettino si uu bedel ugu noqdo Niko Kovac oo haatan kooxda maamulo. Sport One iyo The Sun ayaa soo daabaceen. Daafaca kooxda Barcelona Gerard Piqué oo 32 jira wuxuu ka dhawaajiyay arrin xasaasi ah, taasi oo ah dabcan ciyaartooyda Barcelona xagaagii dhawaa inay isku imaadeen, waxayna badankooda isku raaceen mushaaraadka inay dhimaan si dabcan Neymar Junior kooxda ugu soo laabto, taas bedelkeedna Neymar mushaar waali la siiyo. Laakiin 27 jirkan qorshihii lagu keeni lahaa Camp Nou wuu fashilmay. Majalad AS na waxay wareysteen Gerard Piqué arrin xasaasi ka dhawaajiyay. Dabcan marba haddii ciyaartooyda Barcelona intay isku tageen ay dhaheen mushaaraadka aan dhinno si dabcan kooxda uu imaado Neymar oo mushaar badan loo siiyo, waxay muujinaysaa in ciyaartooyda Barcelona ay ka go'need Neymar gacanta inay kusoo dhigaan, laakiin waa suurageli waase. Dhinaca kale haddii aan fiirino, directorka ama agaasimaha guud ee kooxda LA Galaxy, ninka lagu magacaabo Dennis te Kloese, ayaa ka dhawaajiyay inuu kulan xasaasi la qaadan doono Zlatan Ibrahimovic oo 38 jir, qandaraaska kooxdan kula jiran uu soo idlaaday, wuxuuna doonayaa mas-uulkan inuu mar kale Zlatan la hadla si uu kooxda ugu sii celin lahay. ESPN ayaa soo daabacday. Kooxda AC Milan ayaa isku diyaarinaysa bisha Janaayo inay gacanta kusoo dhigaan daafaca Liverpool iyo Croatia Dejan Lovren, 30 jir ah, ayagoo xagaagii dhawaa ku guul dareysteen, sida Tuttosport iyo Daily Mail ay soo daabaceen. Juventus ayaa la sheegay diyaar inay u tahay inay iska iibiyaan Mario Mandzukic oo 33 jir ah, waxayna ku doonayaan 4.6 milyan oo pound, iyadoo Man United iyo Sevilla mid aan ku celsho, iyadoo Man United iyo Sevilla isku haystaan saxiix ciyaaryahankan, sida Calcio Mercato iyo Mirror ay soo daabaceen. Dhammaan ciyaartooyda kooxda Real Madrid ayaa garab istaageen Gareth Bale, waxayna soo jeedeen xiddigan kooxdan aan laga dirin. 30 jirkan wuxuu ku farxay sida u garab istaageen ciyaartooyda xilli uu niyadda ku hayo kooxda inuu isaga tago. Majalada Marca ayaa soo daabacday. Sidoo kaleeto wakiilka Gareth Bale, ninka lagu magacaabo Jonathan Barnett, ayaa gebi ahaanba wax kama jiraan ku tilmaamay wararka sheegay in Gareth Bale oo Real Madrid isaga tagay, sidoo kale dhinacaasi Shiinaha uu aadi doono, wuxuuna ka dhawaajiyay toddobaadkan socdaalkii London kusoo gaaray Bale inay ahayd arrimo qoys oo asiga u gaar ah, sida Independent ay soo daabacday. Manchester City, Arsenal ayaa la sheegay inay ku tartamayaan qaabkii ay gacanta ugu soo dhigi lahayn kubad sameeyaha Isbaanishka Real Madrid u ciyaaray Isco oo 27 jir ah, kaasi oo bisha Janaayo la iska fasaxayo, sida Mundo Deportivo iyo Manchester Evening News ay soo daabaceen. Rugcadaaga Brazilianka Dani Alves oo saaxiib dhow la ah Neymar Junior ayaa dabcan wuxuu siiyay Neymar Junior talo ku aadan inuu bedelo habdhaqankiisa, sidoo kalena haddii.
Haddii uu doonayo xushmad inuu helo, inuu dabcan bedelo habdhaqankiisa gudaha garoonka iyo banaanka. Wuxuuna dabcan Dani Alves kaga digay Neymar dhaqan caruureedkan inuu iska bedelo haddii uu doonayo kubadda cagta horumar inuu ka sameeyo, muddo dheer inuu kusii jiro, sida Sport TV Independent ay soo daabaceen. Dhinaca kale, Brazilianka weerar ka dhala Joao Pedro, 18 jir, ugu dambeyntii wuxuu helay warqadii shaqada ugu ogolaanayso inuu gudaha Ingiriiska ka xamaasho, wuxuuna imaan doonaa bisha Janaayo kooxda Watford. Watford hore ayay 2 milyan oo pound wiilkan kaga soo qaateen kooxda Fluminense October 2018, laakiin gudaha Ingiriiska wuu soo geli waayey kadib markii uu waayay warqadii ogolaanshaha shaqada uu gudaha UK kaga shaqaysan lahay, sida Standard ay soo daabacday. Kooxaha Liverpool, Borussia Dortmund iyo Barcelona ayaa la sheegay dhammaantood inay xiise u qabaan Isbaanishka garbaha ka dura lagu magacaabo Ferran Torres, kaasi oo u ciyaaray kooxda Valencia, waana 19 jir. Sport Bild iyo Metro ayaa soo daabaceen. Wargeysada Ingiriiska ugu caansan ciwaanadooda coverka waxaa qaateen hadalheen ahaan ciyaartii waalidii ahayd Liverpool ay dhexmartay Arsenal ayaa 5-5 kusoo idlaatay, ugu dambeyntiina rigoorayaal kooxda Liverpool ay ku badiyeen, iyo sidoo kale kulankii Manchester United si geesinimo ku dhahan ayagoo safar ay garoonka Stamford Bridge kusoo badiyeen, Marcus Rashford oo laba jeer shabaqa gaaray. Sidoo kaleetan warbaahinta Ingiriiska waxay leeyihiin Ole Gunnar Solskjaer kooxda Chelsea ilgaar ayuu ka arkay, waana macalinkan kooxda ugu jecel tan iyo Manchester markuu imaaday, sababtoo ee competition kasta uu ku arka wuu ka badiyaa, haddii Premier League ahaan lahayd, haddii FA Cup ahaan lahayd iyo haddii ay ahaan lahayd dabcan League Cup. Bal markaan aan eegna jaraa'idada Talyaaniga ciwaanada ugu muhiimsan ay soo daabacayaan. Corriere dello Sport haddii aan fiirino, waxay leeyihiin dhammaad ma lahan sheekada, oo waxay ula jeedaan Juventus inay soo laabashaan caadiyan ku sameeyeen kooxda Genoa. Waxay leeyihiin xilligii dhimashada Juve waxaa u dhashay goolkulaad Ronaldo, 2-1 waxay kaga badiyeen kooxda kubadda cagta Genoa si dhib badan. Hogaankan Inter Milan waa lagala wareegay. Bianconeri hogaanka waxaa u dhiibay Bonucci, laakiin Come ayaa kooxda Genoa u barbareeyay. Kadib kooxda Genoa casaan ayay qaateen. Ugu dambeyntii xilliga dhimashada rigoore ayay heleen Juventus, Ronaldo ayaana gool u bedelay. Sidoo kale waxay leeyihiin Giallorossi ama Roma kaalinta afraad ay soo fariisteen kadib markii ay dabcan 4-0 kaga badiyeen kooxda Udinese. Ciyaar dabcan kooxda Roma si wanaagsan aysan ugu bilaabin kadib markii Federico Fazio casaan laga siiyey. Nicola Zaniolo, Chris Smalling, Justin Kluivert iyo Kolarov ayaa dabcan ka caawiyeen Roma inay afar gool ku xasuuqaan kooxda Udinese. Dhinaca kale, Lazio waxay soo gaareen kaalinta shanaad kadib markii ayagana afar gool ku xaqeen kooxda Torino. Ciro Immobile ayaa laba gool dhashay, waxayna kaga dhigan tahay haatan 10 kulan oo Serie A Talyaaniga ciyaaray weeraryahankan inuu 12 gool dhaliyay. Sidoo kaleeto waxay qodob ka soo qaateen kooxda Napoli iyo Atalanta ciyaartii foodada kusoo idlaatay. Kulankan sidii la saadaalinaya goolal waa la iska dhaliyay, wuxuuna kusoo idlaaday 2-2, laakiin Ancelotti ayaa casaan la siiyey kadib markii Ancelotti uu ku andacooday in goolkulaad lagu galay Llorente oo kooxda kubadda cagta Napoli loo dhigi waayay. Dhinaca kale, Milan ayaa caawa dheeli doonta kulan ay 11-ka habeenimo wajahayaan kooxda Spal. Tababar Stefano Pioli wuxuu doonayaa guushiisii ugu horeysay in loo diiwaan geliyo. Markaan aan eegno Tuttosport ciwaanada ay sameynayaan, waxay leeyihiin Juventus daqiiqadii 96aad ay ku qaadatay guul inay gaaraan. Ugu dambeyntii CR7 ayaa guusha siiyey. Bonucci goolku dhaliyay waxaa barbareeyay Come. Ciyaartan waxay leeyihiin Ronaldo haddii uusan joogi lahayn Juve ma badin lahayn kadib markii goolkulaadka xilligii dhimashada uu dhaliyay. Bianconeri waxay kusoo laabteen hogaanka. Dhinaca kalena waxay leeyihiin bahadil iyo sharaf xumo ayaa ku dhacday Torino kadib markii 4-0 ay ku xaaqday kooxda Lazio. Waxay leeyihiin qaabkii hadda Torino u ciyaarayaan hubanti ahaan Serie B u laaban doonaan, sababtoo ah 10 kulan oo Serie A Talyaaniga la ciyaaray kooxda Torino shan ka mid ayaa laga badiyay. Macallin Walter Mazzarri wuxuu la yaaban yahay kooxdiisii hanka iyo hamiga lahayd sida haatan ay wax badan kaga qasmeen. Dhinaca kale waxay leeyihiin kooxda kubadda cagta Atalanta shabaqa lagama celin karo kadib markii 2-2 ay la galeen naadiga Napoli kulan ka dhacay San Paolo, muran iyo buuq badan hareeyay. Sidoo kaleetana dabcan Ancelotti casaan la siiyey. Waxay kaloo qodob ka soo qaateen bandhigii Roma ay sameeyeen oo ay kooxda Udinese ku baashaaleen, iyo sidoo kale waxay leeyihiin caawa Milan waxaa u taal shaqo, waa inay Spal ka badiyaan si ay wadada guulaha dib ugu soo laabtaan. Markaan aan eegna shabakadaha Spain ee ciwaanada ay sameynayaan, majalada Marca haddii aan fiirino waxay siiyeen coverka dabaaldega Real Madrid ay sameynayso. Waxay leeyihiin Luka Jovic oo taageerayaasha Madrid isbaray kadib markii uu gool dhaliyay ciyaar dabcan Madrid ay 5-0 ku badiyeen, mashxaradda iyo damaashaadka ay wiilkan qayb ka noqday. Sidoo kaleetana Zidane kooxdiisa markii la fiiriyo, Rodrigo ayaa kaalinta qaadanaya, Braziliankan shabaqa furay. Sidoo kaleeto Valverde, Benzema iyo Kroosna shabaqa ayay gaareen, dhammaantood ammaan ayaa loo soo jeediyey. Dhinaca kale Marca waxay leeyihiin kooxda Granada waxay safar u yihiin Getafe, haddii ay guuleystaan hogaanka La Liga Spain ayay la wareegi doonaan caawa kulan 11-ka iyo rubi ay ciyaari doonaan xilliga Geeska Afrika, maadaama haatan Granada hogaanka lagala wareego ay kaalin saddexaad u dhaceen markii loo fiiriyo Barcelona 22 dhibcood 10 kulan ay ciyaartay. Real Madridna waxay leeyihiin 21 dhibcood, Granada waxay leeyihiin 20 dhibcood, 10 kulan ayay ciyaareen. Haddii ay caawa guuleystaan waxay kaga dhigan tahay hogaanka inay qaban doonaan, inkastoo dabcan mar walbaba ay kulan dheer yihiin Barcelona iyo Real Madrid. Sidoo kale haddaan fiirno majalada AS, coverka waxay siiyeen Brazilianka dabaaldega sameynaya Rodrigo oo Real Madrid gool dhashay kulankii dabcan ay ku baashaaleen kooxda Leganes 5-0 kaga badiyeen. Luka Jovicna bandhigiisa heerka sare uu soo bandhigay. Bal markaan aan fiirino Mundo Deportivo, ayagana waxay coverka siiyeen Lionel Messi. Waxay leeyihiin Balón de Messi ayay leeyihiin meeshii Ballon d'Or ee sheekada. Waxay leeyihiin Balón de Messi oo Messi ayaa Ballon d'Or iska leh ka dhawaajiyeen. Waxay leeyihiin Messi waa musharax ugu cadcad inuu ku guuleysto markii lixaad Ballon d'Or. Weliba waxay leeyihiin wuxuu ku qaadanaa Bandhiga uu sameynayo iyo waxqabadka gudaha garoonka uu la imaanayo. Waxay leeyihiin wuxuu garaaci doonaa average of Ronaldo, Ronaldaha dhexdhexaadka iska xilli ciyaareedkan aan bandhig heer sare sameynin. Iyo sidoo kale waxay leeyihiin Van Dijk saameyntiisa yaraatay. Marka waxay leeyihiin labadii xidig ee Messi Ballon d'Or ku qabsan lahayd carcar ma ahan ayay ka dhawaajiyeen, ee Messi ayaa tartiibtiisa qaadan doona ayay ka dhawaajiyeen Ballon d'Or, waana aragtida ee Mundo Deportivo qabaan oo gobol Catalan ka soo baxo. Sidoo kale waxay leeyihiin Zidane ugu dambeyntii kooxdiisa goolal badan ayay dhaliyeen kulan ay dabcan shan gool ku xaaqeen kooxda kubadda cagta ee Leganes. Waxay kaloo qodob ka soo qaateen naadiga Granada oo ay leeyihiin haddii ay caawa soo guuleystaan safarka ay u yihiin Getafe, hogaanka La Liga Spain dib ugu soo laaban doonaan si la yaab leh. Barnaamijkeena waxaan kusoo gabagabaynaynaa sheeko xiisa badan oo ku aadan hadalhaynta Jose Mourinho oo kooxda Arsenal qaban doono. Haddaba haddii Jose Mourinho kooxda Arsenal loo dhiibo, sideed arrimood ayaa qasaba macalinkan inuu sameyn doono. Sideedda waxyaabood maxay yihiin idinla wadaagaynaa. Qodobka koowaad waxay tahay waxaa la arki doonaa in shirka jaraa'id Arsenal uu noqon doono mid saameyntiisa wato, hadallo culculus lagu hadlo, saxaafadda la iska dhiciyo, macalimiinta kale weerar lagu qaado, kooxaha kalena dabcan weerar lagu qaado. Dabeecadaas waa dabeecadda Jose Mourinho lagu yaqaano. Waxaa meesha ka bixi doonta mar walbaba Unai Emery meesha soo fadhiisan jiray ee aan dabcan saxaafadda soo jeedin karin. Waxaa leeyahay marka qodobka koowaad, imaatinka Mourinho Arsenal haddii ay suuro gasho, Arsenal qolkeeda saxaafadda lagula hadlo wuxuu noqon doonaa mid aad iyo aad u kulul ayuu noqon doonaa. Qodobka labaad waxay noqon doontaa haddii Jose Mourinho uu imaado, Granit Xhaka kabtanimada waa laga xayuubin doonaa. Mourinho taageerayaasha lagama maro, suurtagal lama ahaan doonto nin taageerayaasha aflagaadeeyay inuu kooxda kabtan usii ahaado. Qodobka saddexaad ee dhici kara haddii Jose Mourinho Arsenal imaado waxay tahay Mesut Ozil oo kusoo laaban doona kooxda koowaad ee Gunners-ka kadib markii ciyaaryahankan bandhigii heerka sare uu sameeyey kulankii Arsenal Liverpool dhex maray ee Carabao Cup-ka. Inkastoo Gunners-ka rigooryaal lagu reebay, haddana ciyaaryahankan wuxuu sameeyey bandhig heer sare asigoo laba gool caawinaad ka geystay. Sidoo kaleeto haddii uu Jose Mourinho imaado, waxaa dhici doono in Alexandre Lacazette iyo Pierre-Emerick Aubameyang aysan garoonka isla geli doonin. Mourinho wuxuu aaminsan yahay falsafada difaaca iyo weerar celiska, sidaa darteed Aubameyang ayaa u noqon doona weerarka tooska ah, Alexandre Lacazette wuxuu noqon doonaa mid bedel kusoo galo ama kursiga kaadka fadhiisto, maadaama hal weeraryahan kaliya uu jecel yahay Mourinho inuu ku dagaal galo. Sidoo kaleeto haddii Jose Mourinho kooxda Arsenal loo dhiibo, Lucas Torreira ayaa kusoo laaban doona maamulka khadka dhexe. Torreira waa la ogaa kalsoonida uu qabay iyo sidoo kooxda Sampdoria uu caawiyay. Sidoo kale bilooyinkiisa ugu horeeyay Arsenal wuxuu ciyaaryahan sal dhigtay, laakiin haatan wuxuuba noqdaba xidig aan la adeegsan Premier League oo Carabao Cup iyo Europa League ciyaaro. Laakiin hadduu Mourinho imaado, sheekadan waa isbedeli doontaa oo Torreira ayaa dabcan qadka dhexe Gunners-ka maamuli doona. Arrinka kale dhici doona haddii Jose Mourinho Arsenal imaadana waxay tahay Rob Holding wuxuu isku bedeli doonaa John Terry cusub ee Arsenal. Sidaas waxaa loo leeyahay Rob Holding inuu tayo wanaagsan yahay laskuma haysto, u baahan yahay macalin hago, spiritna geliyo. Sidaa darteed hadduu Mourinho imaado, Holding wuxuu heli doonaa spiritkii hagitaanku u baahan yahay, waana macquul John Terry cusub ee Arsenal inuu noqdo. Arrin kale oo xasaasi ayaa isbedeli doona haddii Jose Mourinho uu kooxda Arsenal imaado, waxay noqon doontaa socdaalka safarka ay aadaan inay natiijooyin fiican kusoo heli doonaan. Arsenal dhibaatada ugu weyn haysato waxay tahay Premier League markay away yihiin natiijo fiican ma soo helaan. Sidoo kalena xilli ciyaareedkan Arsenal waxaa u dhiman safar inay u aadaan kooxaha Chelsea, Spurs iyo Man City. Haddii Mourinho uu kasoo gaaro kooxdan, waa macquul kulamadaas adag safarka inay wax kusoo helaan, laakiin hadduu Emery sii joogo, sida caadiga ahayd Arsenal away waxba kuma soo heli doonaan. Arrin kale muhiim ayaa dhici doonta haddii Jose Mourinho kooxda Arsenal loo dhiibay xilli ciyaareedkan, waxaa dhici doonta inay noqon doonaan Europa League Champions. Mourinho waa yaqaanaa koobkan sida lagu dagaalamo, maadaama Arsenal top 4 ay loolan culus la kulmayaan. Waa qasab haddii Mourinho kooxdan loo dhiibay inuu degsado plan B. Plan B-giisana wuxuu noqon doonaa Europa League inuu qaado, maadaama Arsenal tartankan ciyaarayaan. Arsenal bishii May ee sanadkan kasoo gudub niyadjab xoogan ayaa ku dhacay kadib markii Europa League ay Chelsea ka qaaday. Laakiin haddii Mourinho uu imaado, waxaa dhici doonta sidii Manchester United plan B ugu sameeyay koobkan u qaaday inuu Gunners ugu qaadi doono. Waxyaabaha aan ka hadlayno dhan waa waxyaaba dhici doonaan haddii Jose Mourinho imaado, ee wax xaqiiqo ee ma ahan, waxaan lagu salay aragtidii sportiska ee hore loo soo arkay. Daawadaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeena wargeysa Yurub ugu caansan, ciwaanada ay sameynayaan iyo wararkii ugu dambeeyay sports intaas ayaan kusoo idlinaynaa. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkayga subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.